Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare oo ajandihiisu ahaa isku shaandhaynta guddiga Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo iskaashiga arrimaha dib u eegista dastuurka. Habdhowraha Aqalka Sare, Senator Samsam Ibraahim Cali ayaa faahfaahin ka bixisay kulanka guddiga joogtada ah iyo qodobadii ka soo baxay maanta.
Maanta oy taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2023, waxaa noo qabsoomay kulankii guddiga joogtada Aqalka Sare. Waxaa shir guddoominayay Guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Ajandaha kulanka wuxuu ahaa isku shaandhaynta iyo lagu sameeyey guddiyada golaha Aqalka Sare, maadaama ay howlo badan hor yaalaan golaha, guddiyadana ay yihiin muhiim in howshooda ay dardargeliyaan. Marka waxaa lagu sameeyey isku shaandhayn si ay howlahooda si fiican ugu sii wataan, ay u dardargeliyaan. Ka tashiga arrimaha dib u eegista dastuurka, in si wadajir ah looga shaqeeyo habraaca guddiga dastuurka ee uu soo jeediyey xogeyaha guddigaas si loo dardargeliyo howlaha dastuurka, iyadoo oo labada gole ay muhiim u tahay wada shaqeyntaas. Marka sidaa daraadeed xogeyaha guddigaas dib u eegista dastuurka wuxuu soo jeediyey in habraacyadaas si wadajira looga shaqeeyo haddii Allah awooda la yiraahdo. Waxaa warbixin hufan laga dhageystay guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Aqalka Sare, ayaa isaga oo warbixintiisa ay ku jirtay in ay wadaan labada guddi ee xeer hoosaadka golaha shacabka iyo Aqalka Sare siday uga shaqeyn lahaayeen in la helo xeer hoosaad midaysan oo lagu wada shaqeyn karo labada gole, maadaama ay labada gole ay ka dhexeeyaan howlo badan oo muhiim ah in laga wada shaqeeyo. Haddana waa in ay caddahay waxa laga wada shaqeynaya uu yahay wax lagu heshiiyey oo xeer hoosaadkii ku qoran oo kala xadidaya golo walbo.
Saare Ibraahim, Telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.